Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. 19-ka Oktoobar sanadka 2020 ayay taariikhdu ku beegan tahay. Inta badan barnaamijkan sidaad iiga barateen waxaan kusoo gudbiyaa dhacdooyinka ciyaaraha ugu dambeeyey, wararka kooxaha, wargeysyada iyo xantooda, haddii ay jiraan falanqeymo kulamo la ciyaaray iyo kuwa markaasi dhici doona ayaan inta ugu badan diiradda ku saaraa. Marka hore muuqaalkan intaan gudagelinna waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeena kuna soo biirta saaxiibada halkaan aynu ku xiriirnay ee waqti weliba muuqaalada la xiriira ciyaaraha hela. Sidoo kale ha iloobin inaad like tirahdo muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga. Siba maanta guud ahaan waxaan falaqeyn dheer ku sameyn doonaa kulamada derbyga ee maanta la ciyaarayo, kooxda kubadda cagta Manchester United oo soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Chelsea, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qaabilayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. El Clasico, wax kasta aad ugu baahantahay kulamada maantiya keegow maantiya guud ahaan ayaan ku ogeena iyo falaqeyn dheeriya iyo weliba warar kale oo goosgoos ayaad kala socon doontaa bartaan kulena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena. Fadlan daad ku cusubtahay channelkeena, subscribe noser, gambaleelkana ha hilmaamin. Kulanka kale haddii aan eegno la yaab kale Premier League maanta dhexay waa kulanka dhex mari doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaartan ayaa bilaabanaysa caawa fiidkii saacadda Afrikada Bari markay tahay 7:30, waana ciyaar dob ah oo derby ah. Manchester United ayaad moodeen horyaalka soo bilowdeen ay badiyeen laba goor, halka kooxda kubadda cagta Chelsea ay badiyeen iyaguna laba goor. Sidoo kaleeta United ayaa laga badiyey laba kulan, halka kooxda kubadda cagta Chelsea sidoo kaleeto laga badiyay hal kulan. United wax barbardhac ma galin, balse kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay galeen hal barbardhaca. Si walbaad noqotay haddii aanaynu kulamada maanta, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer mooda in si u bilowday xilli ciyaareedkan cusub uusan ku badin garoonka Old Trafford. Kulanka ugu horeeya ee Old Trafford waa kooxda kubadda cagta Crystal ayaa u badisay kooxda United 3 gool iyo 1, halka kulanka kale ee Old Trafford ay kooxda kubadda cagta Spurs ay United ku xasuuqday garoonkooda ilaa iyo lix gool. Kaasaad mooda in maanta haddii laga badayo United ay noqon doonto record aan weli u yaalin kooxda kubadda cagta ee United. Chelsea ayaa sidoo kaleeto aad moodaa inay soo badiyeen laba kulan, balse waxaa u baahayeen maanta inay ka qaataan saddex dhibcood oo nadiifa kooxda kubadda cagta United. Balse waxaad mooday in Ole Gunnar Solskjaer ciyaartoydiisa ayn marnaba ogolaan doonin in saddex jeer oo xiriira lagu badiyo kooxda United Old Trafford. Weli maysan ka dhicin taariikhda intaan ognahay, siba guud ahaan Premier League, in kooxda kubadda cagta United saddex jeer oo isku xigto lagu badiyo garoonkooda. Si walba ay noqoto, inta badan lama sodaalin karo kubadda cagta, sidaa hore waxa uu yidhi tababare Wenger. El Clasico haddii aan waxaa ballansan kooxda kubadda cagta Real iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa kulan derby, waana kulan loo yaqaano El Clasico. Aad mooda in El Clasico uu ka dumay ku hore. Waxaa ka maqan Ronaldo iyo Luis Suarez. Ronaldo ayaad mooda in 2 sano ka hor uu ku biray kooxda kubadda cagta Juventus, halka ciyaaraan Luis Suarez uu ku biray kooxda kubadda cagta Atletico. Waxaan mooda iminka in El Clasico uu yahay kuwa hore kuwa ka suudan. Waxaad moodeen ku arkayno wejiyo cusub iyo weliba ciyaartoy kale oo kala duwan. Si walbo haddii aan guud ahaan eegno, waxay kulmeen labadan kooxood ilaa iyo 105 kulan. Inta badan waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Real ay wadato cagga iyo badiska, balse Barcelona moodaa in iyaguna aysan ka liidanin. Guud ahaan haddii aan eegno, haddii aan sii eegno, waxaad moodaa in ciyaaryahan Lionel Messi yahay ninka ciyaaryahan ku goolasha badan El Clasico, isagoo dhaliyay ilaa iyo 26 gool, halka ciyaaryahan Sergio Ramos uu yahay ciyaaryahanka ugu kulamada badan, isagoo ciyaaray ilaa iyo 33 kulan. Sidoo kaleeto haddii aan guud ahaan eegno inta ay badiyeen iyo Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Real, sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Real ayaad mooday in ay haddi kahor kooxda kubadda cagta Barcelona ay jireen 11 gool ilaa hal gool. Waa kulan ka mid ah Copa del Rey 1943dii ay sidaa ay kooxda kubadda cagta ay Real ugu badiyeen, waana midda ugu layaab ka badan sportiyo anaga inta.